Waxaan maanta ka hadlaynaa dhacdo oo ka cusub guud ahaan gobolka Awdal. Waxaa dhacay shalay shil baabuur oo ay laba askari ku dhinteen oo laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Shilkaasi askari oo aanu filaynay maanta in aas qaran loo sameeyo askartaasi ka dhimatay qaranka sidii ay awalba ahaan jirtay, balse taasi may dhicin. Maamulka gobolka Awdal, kan degmada, madaxda kala duwan ee guud ahaan ciidamada waa ay ku guul daraysteen in ay aas qaran u qabanqaabiyaan. Allaha u naxariistee marxuumiinta shuhaadada ee shalay ka baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay haayeen niman mudan in aas qaran loo sameeyo, balse arrintaasi ma garanayo meel ay ka dhacday, ama Somaliland ba aanay ka mid ahayn gobolka Awdal. Maamulka gobolka Awdal baa kolley xagaldaac ku yimid, si ay u dhacdayna ilaa hadda kolley lama oga.